Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a caddaymo kale oo ku aadan joogitaanka ciidanka Eritrea oo laga helay gudaha dalka Itoobiya. Guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya oo jawaab kulul siiyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Wafdi ka socda Kenya oo ku wajahan Muqdisho iyo sababta Baakistaan oo xalay koronto la-aan ahayd, guud ahaan dalkaasna mugdi u galay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli daawan doontaa warka. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 10-ka bisha Janaayo sanadka 2021-ka. U diyaar garooba daawadayaal dhegaystayaal warkaasi. Aynu ku bilowno Itoobiya. Ciidanka Eritrea ayaa ka soo muuqday warbaahinta dowladda Itoobiya xilli dowladda ay gaashaanka u daruurtay in ciidamada Eritrea ay ku sugan yihiin gudaha Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreega. Warbaahinta ayaa loo soo bandhigay qabashada aasaasihii weynaa ee kooxda jabhadda isu bedeshay ee TPLF, Sebhat Nega, waxaana kaamiradu ay qabatay askar Eritreyaan ah oo ku sugan goobtaasi lagu hayay maxbuuska. Kaamirada ayaa waxa ay qabatay laba askari oo labada dhinac kala haya aasaasihii weynaa ee kooxda TPLF iyo sidoo kale askari meel hoos qoodaha lahaa fadhiya oo qaba dirayska ciidanka Eritrea. Waa mid ka mid ahaa cadaymihii ugu dambeeyey ee ku aadan joogitaanka iyo weliba ku sugnaanshaha ciidanka Eritrea ee gudaha dalkaasi. Markii bishii Nofembar ee sanadkii 2020-ka dagaalka uu ka bilowday waqooyiga dalka Itoobiya, Maraykanka iyo warbaahin caalami aha iyo weliba satellite-ka ayaa soo bandhigay joogitaanka iyo ku sugnaanshaha ciidanka Eritrea ee gobolka waqooyiga Itoobiya ee Tigreega. Waxaana la sheegay in ciidanka Eritrea ay qayb ka ahaayeen xilligaasi dagaalkii ka socday gobolkaasi, islamarkaana ay gacan siinayeen ciidanka militariga Itoobiya. Balse dowladda Itoobiya iyo weliba dowladda Eritrea ayaa gaashaanka u daruuray, islamarkaana ku tilmaamay in dhammaan arrimahaasi ay yihiin kuwo aan waxba ka jirin. Waxa ay gebi ahaanba meesha ka saareen in ciidanka Eritrea gobolkaasi ay ku sugan yihiin, islamarkaana ay dagaalka qayb ka yihiin. Laakiin caddaymo fara badan oo soo baxaya ayaa muujinaya in ciidanka Eritrea gobolkaasi ay soo galeen markii dagaalka uu ka bilowday, gacanna ay siinayeen militariga dalka Itoobiya. Isbuucii lasoo dhaafay, maamulka kumeelgaarka ah ee gobolkaasi Tigreega iyo sidoo kaleete taliyaasha ciidamada waqooyiga Itoobiya ayaa xaqiijiyey joogitaanka ciidanka Eritrea ee gobolkaasi. Shacabka gobolka Tigreega ayaa ka cabanaya boob iyo weliba dhac ay sheegeen in ciidanka Eritrea ay u geysteen hantidii gobolkaasi taalay. Waxa ay shacabkaasi codsadeen in ciidanka Eritrea laga saaro gobolka waqooyiga Itoobiya ee Tigreega. Taliyaha ciidanka waqooyiga Itoobiya ayaa isna xilli uu la hadlayay dadka ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee Maqale waxa uu sheegay in ciidanka Eritrea ay ku sugan yihiin gobolka, islamarkaana dhibaato ba'an ay geysteen oo ay dhaceen hanti fara badan. Waxa uu sheegay shacabkana uu ugu laabqaboojiyey in hantidaasi ay isku dayi doonaan sidii loo soo celin lahaa. Waxa uu sheegay in damiirkiisa uusan siinaynin in uu gacan iyo taageero weydiistay ciidanka Eritrea, islamarkaana dagaalka ka dhacay waqooyiga Itoobiya ay ku filaayeen ciidanka militariga Itoobiya. Sawirka haatan soo baxay waxa uu muujinayaa mid ka mid ahaa cadaymihii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ee muujinaya joogitaanka ciidanka Eritrea ee gobolkaasi waqooyiga Itoobiya ee Tigreega. Dadka Tigreegaha ayaa cabasho xoogan ka qaba joogitaanka ciidanka Eritrea gobolkaasi, waxa ayna si buuxda uga codsadeen maamulka kumeelgaarka ee gobolkaasi, taliyaasha ciidanka waqooyi iyo sidoo kaleete dowladda uu hogaamiyey Abiy Axmed in ciidanka Eritrea gobolkaasi laga saaro. Soomaaliya. War-saxaafadeed uu soo saaray guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ay ku weheliyaan siyaasiyiin, dhaqan iyo waxgarad ka soo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa sheegay inay ka xun yihiin, nasiib darro weynna uu ku tilmaamay in xukuumadda ay ku dhawaaqdo in dalka uu doorasho galayo iyadoo aan xal laga gaarin tabashooyinka laga keenay guddiyada doorashada ee lagu muransan yahay. Annaga oo tix raacayna shirkii jaraa'id ee shalay ay qabteen ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Galmudug, waxaan halkan ku caddaynaynaa in habayaraatee aysan waxba ka jirin hadalkii madaxweyne Qoorqoor ee ahaa in naloo soo celiyey jawaab tanaasul uu ku jiro. Shirkii Garowe kadib ma jirto cid noola timid wax heshiis iyo wadahadal ahaa oo la xidhiidha arrimaha doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi, ayuu yidhi Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Ismariwaaga ka taagan doorashada ayaa qarka u saaran inuu sii jiitamo oo deegaanada qaar ay doorasho ka dhacdo, halka kuwa kaletana aysan ka dhicin. Go-aankii xukuumadda ay ku gaartay in doorashada la qabto iyadoo ay maqan yihiin maamulada Puntland iyo Jubbaland lana xalin tabashooyinkii jira ayaa ahaa ismidaamin siyaasadeed oo horseedi kara kala qaybsanaan iyo weliba halis soo wajahda midnimada qaranka Soomaaliya.
Waxaa saacadaha soo socda la filayaa in magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ay gaaraan wafdi ka socda dowladda Kenya si loo bilaabo wadahadalka labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya ee ku saabsan khilaafka diblomaasiyadeed ee muddooyinkii u dambeeyey hareeya labada dowladood. Dowladda Kenya ayaa doonaysa in la xaliyo khilaafka, iyadoo haatan u muuqata in ay soo dabacday, waxaana sidoo kale urur goboleedka IGAD uu cadaadis ku saarayaa labada dal in ay dib u soo celiyaan xiriirkooda. Wafdi ka socda urur goboleedka IGAD ayaa shalay gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxayna la kulmeen wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Belel Cusmaan. Wafdigan oo ahaa guddi IGAD u xil saartay xaqiiqa raadinta xaaladaha ka jira xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ayaa kormeer ku tagay magaalada Mandheera. Lama oga inta ay qaadan doonto xal u helidda xiisada diblomaasiyadeed ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya, waxaase socda dadaallo xoogan oo urur goboleedka IGAD uu ugu jiro sidii loo soo afjari lahaa khilaafka diblomaasiyadeed ee labada dal ee ka wada tirsan IGAD dhex yaalla. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud oo ka mid ahaa wafdigii madaxweyne Farmaajo ee Jabuuti uga qayb galay shirkii u dambeeyey ee madaxda IGAD ee 20-kii bishii Disembar ka dhacay dalka Jabuuti ayaa waxa uu sheegay in cadaadis xoog leh Soomaaliya lagu saarayo inay xaliso xiisada kala dhexaysa Kenya. Bakistan. Korontada ayaa si tartiib tartiib ah dib loogu soo celiyey meelaha qaar ee dalka Bakistan kadib markii xalay ay korontada ka go'day guud ahaan waddankaasi oo dhan. Dhammaan magaalooyinka dalkaasi ayaa xalay waxaa laga soo sheegay in ay koronto la'aan ka jirto. Guud ahaan waddanka oo dhan ayaa waxaa si lama filaan ah xalay u galay mugdi saacaddu markii ay ahayd abbaare 12-kii saqdhexe ee xalay. Mas-uuliyiinta dalkaasi ayaa shacabka ka codsaday inay isdejiyaan, hase yeeshee waxa ay ka digeen in ay qaadan karto dhowr saacadood ka hor inta aan adeega korontada si buuxa dib loogu soo celinin. In koronto la'aani ay dalkaasi ka dhacdo ma aha wax ku cusub shacabka dalka Bakistan, waxaana xarumaha muhiimkaha sida cusbitaallada oo kale ay ku tiirsan yihiin matooro waaweyn oo naafta ku shaqeeya si ay koronto u helaan. Wasiirka tamarta ee dalkaasi Bakistan Cumar Ayuub Khan ayaa sheegay in cilladda ay ka dhalatay hanaanka qaybinta korontada dalka oo si lama filaan aha ay ciladii ula soo daristay. Magaalooyinka waaweyn oo ay ka mid yihiin Islaamabad, Lahore iyo Karaaji ayaa ka mid ahaa magaalooyinka ay koronto la'aantu sida weyn u saamaysay. Wasiirka ayaa goor dambe sheegay in korontadu ay u soo laabatay qaybo ka mid ah dalka oo ay ka mid tahay magaalada Bishawaar. Waxa uu intaasi ku daray inay socdaan baaritaano lagu ogaanayo waxa sababay in korontada ay ka go'do guud ahaan dalka Bakistan. Koronto la'aan ayaa mararka qaar ka dhacda dalka Bakistan, waxaana mararka qaar dhacda in maalintiiba dhowr saacadood ay deegaanada qaar joogaan koronto la'aan. Arrintan ayaa horey u horseeday dibadbaxyo ka dhacay magaalooyinka qaar ee dalkaasi Bakistan. Sanadkii 2013-kii qadka korontada ee Bakistan ayaa gebi ahaanba go'ay kadib markii warshad koronto oo ku taalla Koonfur galbeed gobolka Balochistan ay ku dhacday cillad farsamo.